Maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ayaa maanta ka hadlay arrimo xasaasi oo ku aadan xaaladda dalka, gaar ahaan khilaafka kala dhexeeya dowladda federaalk ee Soomaaliya oo saameyn ku yeeshay wada shaqayntii labada dhinac. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Ilyas Lugatoor oo khudbad ka jeediyey caasimadda Garowe ayaa qiray in khilaafka taagan uu saameyn dhaqaale ku yeeshay maamulkooda, waxaanu dowladda dhexe ku eedeeyey in ay ka goosatay qoondadii deeqaha caalamka. Ilyas Lugatoor ayaa xusay in xaalad adag uu ku jiro dalka, islamarkaasina haddii aanan la helin badbaado deg deg ah loo laabani doono burburkii iyo 91-kii, sida uu hadalka u dhigay. Haddii wixii caalamka laga helayey ay dowladda dhexe ee Soomaaliya cunaha qabatay, dadkii oo $1 ka imaan waayey, wax la qaban karaa way yaraanaysaa. Haddii aan la badbaadinina 91-dii ayaa lagu noqonayaa, ayuu yidhi madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland. Sidoo kale waxa uu ka hadlay dagaalka ay kula jirto Puntland Daacish, isagoona sheegay in wax taageero ah aanan ka helin dowladda Soomaaliya, ayna guulo ka gaareen dagaalka ay kula jiraan kooxda Daacish. Puntland iyadoo aan hal fooq ka helin deeqihii caalamka ee dagaal caalamiga ku jirta, waxayna ka keentay guulo waaweyn, ayuu sii raaciyey hadalkiisii madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo haatan ay wadahadalla u socdaan madaxweynaha Soomaaliya iyo maamulada Jubbaland iyo Puntland, kuwaasi oo lagu soo afjarayo khilaafka ka dhexeeya. Waxaan wadahadalla la wadnaa Puntland iyo Jubbaland, waxaana rajaynaynaa in arrinta Jubbaland la xaliyo ka hor inta aanan la gaarin doorashooyinka deegaanka iyo kuwa qaranka. Wadahadalka iyo xiriirka waan sii wadaynaa, Puntland way ka warqabtaa arrintaasi, ayuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dhowaan waraysi siiyey warbaahinta Alcarabiya. Sidoo kale waxaa intaasi ku sii daray in heshiiskaasi uu horseed u noqoni doono in doorasho hufan oo wada ogol ay ka dhacda Soomaaliya, ayna ka shaqayni doonaan madaxda heer federaal iyo heer dowlad goboleed.